Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhowaaday deegaanka u dhow maamulka Mandheera ee ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan Jubbaland. Axmed Madoobe oo doonaya inuu ka hortago qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku qabato Bu'aale, ciidamo badanna haatan diyaarsanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inuu hayo xog la qariyey oo la xiriirta weerarkii Ceel Saliini. Abiy Axmed oo ku fashilmay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland. Bangiga Dhexe ee Soomaaliyana shacabka ayuu u diray fariin la xiriirta inay isaga fogaadaan adeegyada sarifka online-ka ee forex oo dad badan oo Muqdisho ku nool ay ku khasaareen. Warkii oo dhan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay geysay qeybo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq aada u xoogan, iyaga oo doonaya inay qabsadaan deegaan u dhexeeya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay shalay ka sameeyeen gobolka Gedo waxa ay ku tageen oo ay saldhig ka dhigteen xuduudda kala qaybisa degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ku taala xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa aada ugu dhowaaday goobta ay xuduudda dhanka Mandheera kaga sugan yihiin ciidanka daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo baqdin ku keentay dadkii xuduudda degnaa oo baqdin awgeed uga barakacaya guryahooda. Daahir Aadan Maxamuud oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in ciidamada dowladda la wareegeen xaafadda Dhabad, Xaashaawe iyo immigrationka oo ku yaala xuduudda soona xiga dhinaca dalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda waxa ay saakay ku fideen xuduudda. Ciidanka ayaa la wareegay gacan ku-haynta xaafadaha Xaashaawe, Dhabad iyo immigrationka oo kasoo horjeeda kastamka xuduudda oo Kenya ay maamusho, ayuu yidhi Daahir Aadan Maxamuud. Daahir Aadan Maxamuud oo sawir ka bixinaya goobaha ay ciidamada dowladda la wareegeen iyo ujeedada xilligan ay u tageen halkaasi ayaa waxa uu yidhi: meelaha ay ciidamada dowladda la wareegeen waa waddo dheer oo xuduudda ku taala, haddana waxa ay joogaan dhulka xuduudda ee labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan qeybta Soomaaliya ayay joogaan. Kuwii kale ee Jubbaland iyaguna waxa ay ku sugan yihiin meesha la dhaho BB1 oo dhacda xuduudda dhinaca dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu yidhi goobjoogahan, 2 habeen ka hor ayaa madaafiic lagu soo tuuray xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo. Madaafiicdaas ayay baareen, waxayna ogaadeen inaysan Al-Shabaab ka dambeyn oo kuwa Jubbaland ay soo tuureen, laakiin weerarkii toddobaadkii hore lagu soo qaaday xerada UK ee ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalada, askarta Jubbaland kamaysan dambeyn, Al-Shabaab ayaa weerarkaasi soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Daahir Aadan ayaa xaqiijiyey in howlgalka ay ciidamada dowladda kula wareegeen deegaanada xuduudda dhaca ay baqdin ku abuurtay dadka deegaanka, kuwaa oo bilaabay inay isaga barakacaan xuduudda. Marka la wareegitaanka ciidanka dowladda ee xuduudda waxay cabsi ku keentay dadka ku dhaqnaa Xaashaawe iyo Dhabad. Aad ayaa looga soo barakacay Xaashaawe. Dadka kale ee ku nool deegaanada xuduudda qeybta Kenya iyagana barakac ayay sameeyeen. Dhanka kale Mandheera ayay u barakaceen. Labada dhinac dadka waxa ay cabsi ka muujinayaan in lagu dul dagaalamo, ayuu yidhi. Waa markii ugu horeysay ee ciidamada dowladda Soomaaliya afartii bishan la wareegay degmada Beled Xaawo ay gaaraan xuduudda degmadaasi la leedahay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona ciidamadan ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland oo ka baxsaday xabsi ay ku haysay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la ogaaday inuu dejiyey qorshe uu ku doonayo inuu ku fashiliyo iskudayga dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku qabsato magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan qaybo ka tirsan magaalada Dobley ayaa wada qorshe xoogan oo uu ku doonayo in ciidankiisa ay kula wareegaan gacan ku haynta magaalada Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulkiisa ka hor dowladda federaalk Soomaaliya inta aysan gacanta kusoo dhigin. Taliyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim, ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab uga saari lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe.
Islamarkaana maalmaha soo socdaa qorshahaasi la bilaabi doono. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka Jubbaland loo dhammaystiray qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay iska dhicin doonaan, sanadkana laga xoreyn doono deegaano badan, sida uu hadalka u dhigay. Muhiimadda qabashada magaalada Bu'aale ayaa ah mid ka baxsan Al-Shabaab, waxayna qayb ka tahay loolanka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sida ay qabaan dad badan oo siyaasadda darsa. Dowladda oo hadda gacanta ku dhigtay inta badan gobolka Gedo ayaa tallaabada xigta ee ay qorsheynaysa waxa ay tahay in Al-Shabaab ka saarto gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Bu'aale. Dowladda oo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe ayaa haddii ay gacanta ku dhigto Bu'aale iyo guud ahaan Jubbada Dhexe, waxay micnaheedu tahay inay maamuli doonto laba ka mid ah saddexda gobol ee maamulka Jubbaland uu ka kooban yahay. Tallaabada xigta ayaa waxa ay markaasi tahay in dowladda ay ku dhawaaqday maamul Jubbaland oo cusub, sida ay horay u shaacisay inay sameynayso, kaasi oo noqon doona maamulka la aqoonsan yahay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya la shaqayn doona. Axmed Madoobe oo ka warhaya qorshaha ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale dadka siyaasadiisa dhaliilsan waxa ay sheegayaan inuu gacan weydiisanayo dhinaca iyo dowladda Kenya, kuwa oo ka taageeraya qalabka military ee loo baahan yahay, iyadoona sidoo kale dowladda Kenya ay ku eedeynayaan dadka dhaliilsan siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay ku xadgudbayso degnaanshiyaha dalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya aysan arrimahaasi usii dulqaadan doonin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu hayo xog la qariyay oo la xiriirta weerarkii askarta badan ay ku dhinteen ee ka dhacay deegaanka Ceel Saliini, gobolka Shabeellada Hoose. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay qarinayso khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sidoo kale sheegay in ciidankaas la dayacay. Allah u naxariisto ciidanka shuhadada ahaa ee lagu laayay Ceel Saliini. Waxaan xog ku haynaa in ciidankaas la dayacay, cadowgana loo beylihiyey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu intaasi ku daray tiro saddex jeer ayaa lasoo weeraray, iyadoo Al-Shabaab ay mar walba ciidan caaboon kusoo weeraraan xerada. Ma jiro ciidan bedela ama lagu xoojiyo ciidanka la laayay, sababtuna waa in ciidanka xoogga dalka loo daabulayo in lagu qabsado deegaano nabad ah oo Al-Shabaab laga xoreeyay, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay warbaahinta ku cadaadisay inaysan ka hadal khasaaraha weerarkaasi. Madaxda dowladda federaalk waxa ay qarinayaan ciidanka ay Al-Shabaab laayeen, warbaahintana waa ay ku cadaadiyeen inaysan ka hadal. Waxaa kale oo wax laga naxaa inaysan askartooda tagin, ehladooda u tacsiyeen, agoontii ay ka tageenna booqan, kuwii ka harayna niyadda u dhisin. Dad sidaasi u dhaqmaya miyaan ka rumaysan karnaa in ciidanka ay dhisayaan cadowga Al-Shabaabna ay jebinayaan, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma uusan soo bandhigin wax tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee uu og yahay in halkaasi uu ka dhacay, laakiin Al-Shabaab waxa ay baahiyeen sawirro ku saabsan gawaari ay leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo hub aad u badan oo gacanta usoo galay iyo weliba askar ay nolosha ku qafaasheen, iyadoona Al-Shabaab ay sheegeen in tani ay caddeynayso in ay ku guuleysteen in dagaalkaasi dowladda ciidankeeda ay waxyeelo ku gaarsiiyaan. Abiy Axmed ayaa la ogaaday inuu ku fashilmay tallaabo uu ku doonayey inuu isugu soo dhoweeyo Soomaaliya iyo Somaliland. Qorshihii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku doonayey inuu ku dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Somaliland kuna kulansiiyo labada madaxweyne ayaa fashilmay, waxaa sidaasi qoray wargeyska The East African ee wax ka qora arrimaha gobolka. Qorshaha booqashada Farmaajo ee Hargeysa oo markii hore uu diiday madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa ka falceliyey Abiy Axmed oo wafdi heer sare ah u diray Somaliland si mar kale looga dhaadhiciyo, hase yeeshee Hargeysa ayaa ku adkaysatay mowqifkeeda diidmada. Booqashada Farmaajo ee Hargeysa waa riyo maalmeed iyo howlgal aan macquul ahayn. Dowladda Somaliland waxay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo sharafteeda dhuleed, waxaa sidaasi yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cabsiye. Rashiid Cabdi oo ah cilmi baare ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika iyo gacanka, horeyna ula soo shaqeeyay hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee ICJ, ayaa sheegay in qorshaha Abiy Axmed uu bilowgiiba qalad ku bilowday. Maamulka Itoobiya aqoon buuxa Kama haystaan xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana caddeyn u ah dhacdooyinkii toddobaadkii tagay. Labadan dhinac waqtigan ma yeelan karaan wadahadallo toos ah oo aanay dhexdhexaadin dhinac saddexaad oo aan ahayn dalalka Geeska Afrika, ayuu yidhi. Waxaan filaa in ay soo gabagabowday diblomaasiyaddii Ra'iisul Wasaare Abiy, waxayna sii horinaysaa xiisad Addis Ababa waa in ay dib u gurataa, ayuu yidhi. Ma cadda tallaabada xigta ee uu qaadi doono Abiy Axmed, hase yeeshee kulan kale oo dhex mara Farmaajo iyo Muuse Biixi kadib midkoodii koobnaa ee Addis Ababa ayaa u muuqda inay dhici karto in caqabado fara badan ay soo wajahaan. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ma taageersana in Madaxweyne Biixi uu la kulmo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona mucaaradka kulan ay ku yeesheen Hargeysa ay ku sheegeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ruux qaa'in ah oo gatay guud ahaanba qadiyadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in lacago loo ballanqaaday Soomaaliya 30% loo ballanqaaday, iyaga oo aan soo bandhigin caddeyn intaasi dhaafsiisan oo sheegaysa in Madaxweyne Muuse Biixi uu lacagahaasi ballanqaadka ah dowladda federaalk Soomaaliya weydiistay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana Muqdisho. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa shacabka u diray fariin la xiriirta adeega forex ee dadka badan ay ku khasaareen. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa shacabka u diray digniin xoogan oo ku saabsan khasaare culus oo kasoo gaari kara in ay lacagtooda ku darsadaan shirkadaha ka shaqeeya suuqa kala iibsiga sarifka lacagaha qalaad ee forex. Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa lagu yiri shirkadahaasi waxa ay macaamiishooda u ballan qaadaan faa'iido badan oo gaaraysa 70%. Bangiga Dhexe waxa uu rumaysan yahay inuu ganacsiga noocan ahi khasaare badan usoo jeedi karo dadka maalgashada. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu soo daray inaysan jirin shirkado ruqsad ama ogolaansho laysis ka haysta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ganacsiga loo ogol yahay, waxaana loogu baaqay shirkadahaasi inay ka waantoobaan. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.